Qaran ee 18-ka Mey, sanad guradii 32aad ee Somaliland 32 jirsatay. Waa kan mar kale guddoomiyaha oo fariinta baaqa u diraya bulshada.
Sidoo kale waxaan halkan uga dirayaa fariin bulshada xariirta ah ee sharafta badan ee ku nool gobolka Togdheer, sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ay u weyneyn jireen, u xusi jireen maalintan qiimaha iyo qadarinta ina ku leh, inay u sameeyaan dhammaan xarumaha dowladda, xarumaha ganacsiga, intaba waxaa la farayaa in ay ku muujiyaan astaamihii qaranka, hadday noqoto calankii iyo hadday noqoto astaamaha kale ee qarankan maxay teenay saldhig u ah, in lagaga qayb qaato weyneynta maalinta 18-ka May. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bisha May sanadkan oo kale ayaa si weyn looga dabaaldegaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuska 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer inay dib ugula soo noqotay madax banaanideed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay muddo 32 sanaha ku naaloonayeen nabadgelyo, horumar.